Horta dumar i jecel way jiraan. Buux.
Waa ka okay, su'aalo yaraas.
Laakiin ani saawaarkaa kuu sheegahe, doqomo waayo dumarka ani jecel.
Ma doqomo lama dhihi karo, waxaa laga yaabaa in adiga
Ani saawaarkaa kuu sheegahe, dhegeyso sheekh.
Masaajidka hadda lasoo dhaafaa, Ilaahaysaa uu baryo. Ilaahay waxaa dhahay neef yar uu ku neefsado xataa ha siinaa dhahay, neef yar uu ku neefsado.
War ninkii Sharma Boy ahaa oo gabadhii Mrs Wall ahayd markay soo habaartay kadib oo sheekh u yeertay, leef dhexdiisa qur-aan isku saaray.
Maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan, saaxiib yaal. Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu afduuban yahay Mustafa Cagjar. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xoggaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey.
War deg deg ah: waxaa goor dhoweyd magaalada Addis Ababa lagu xidhay ninkii Bisle ahaa oo xabsiga loo taxaabay, ayada oo booliska magaalada Addis Ababa iyo booliska deegaanku ay iskaashanayaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafo. Mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaas soo aragteen ninkii Sharma Boy ahaa oo jawaab kulul siiyey gabadhii Mrs Wall aheed. Waataan ogeen muuqaal xala aan idinla wadaagay in gabadhii Mrs Wall aheed ay soo habaarta ninkii Sharma Boy ahaa, ay dhehaysay tahajudkii lasoo dhaafo ama bishii Ramadaan dhan lasoo dhaafo ayaan habaarayay maadaama uu si xun ii galay. Asigana wuxuu taagayaa nin aniga cidaan jeclaha male, dadka ayaga ay jecel. Marka ninkii Sharma Boy ahaa leef ayuuba sheekh soo saartaba, saad u jeedaan, oo ishoodii iska xijaaba uu taagan yahay, gabdha i jeclaa aniga jiro laakiinse aniga aanan jecleen, dhagahadal firiya alaa iyo xaal. Bal muuqaaladiisii wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Bisla ahaa ayaa asigana lagu afduubtay Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ayaa laga qabtay ayaa laleeyahay. Ninkii Bisla ahaa oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa afduubtay ayaa laleeyahay, asiga ayaa weliba si xun u galay. Marka Bisla dadyow fara badan oo caana ayaa u kacay oo ka biyaha ninkii Cabdijaliil Show ahaa iyo dhalinyaro kale fara badan. Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, kota ku nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan sheekooyinka Bisli iyo aanan u gudbin, ninkii Sharma Boy ahaa gabadha Mrs Wall aheed waa tay habaartay ee social media cabaad iyo ooyin la soo fadhiisatay. Asiga waa kana wuxuu leeyahay, bal horta ila daawada.
Horta dumar i jecel way jiraan. Buux.
Waa ka okay, su'aalo yaraas.
Laakiin ani saawaarkaa kuu sheegahe, doqomo waayo dumarka ani jecel.
Ma doqomo lama dhihi karo, waxaa laga yaabaa in adiga
Ani saawaarkaa kuu sheegahe, dhegeyso sheekh. Ani ciyaalka xaafadda ah waa iska socdaa, xoogaa caana iska noqda magaaladeeda ku jira, laakiin naag waxay ugu jeclaata sabab maaha. Ani fiiri, ani Xamaraa kasoo baxay, ciyaal Xamaraa, ciyaal Madiina ah, waa iska socdaa. Ani waxaa u noolaa waxay tahay hooyaday, aabahay, familkayga, walaalahay, meeshaa kasoo baxa aqaana, ma garata?
Waayahay, muuqaalka intaasoo ah. Sidoo kale muuqaalkan kalene indhaha xiraa laleeyahay, ishoodiyaan kaa xijaabaaba ayaga dhan. Balba horta asina ila daawo.
Team Sharma iyo team walaalaha iyo qof walba oo meesha ku jiro oo isaga shakinaya xasid inuu leeyahay, indhaha la xirto. Haddaad xirin karin mare ay kaa dhegweyn, indhaha isku qaba le bes ku soco shiiqeygi.
صح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أرقيكم، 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 بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيكم.
Kolleyba saa u jeedaan, ninkii Sharma Boy ahaa waa isquraan saaray oo gabadh Mrs Wall aheed isheeday iyo dadyowga kaloo fara badan xaasinimadooda waa iska xijaabay. Marka arrintan waxay imaanaysaa gabadh Mrs Wall aheed waataan ogeen in iyadana ay soo fariisatay. Horta wax yar aan idin xasuusiyo muuqaalkeeda, waatanaa waxay leedahay, ila daawo.
Masaajidka hadda lasoo dhaafaa, Ilaahaysaa uu baryo. Ilaahay waxaa dhahay neef yar uu ku neefsado xataa ha siinaa dhahay, neef yar uu ku neefsado.
Fiiri qalbi.
Wuxuu igu subi ma ogtahay? No, qofka wuxuu kuu subi ma ogid maaho. Marmarka qaar fiiri, Ilaahay markaa uu dacwoonaysid, like easy ma aha waxyaabaha Ilaahay ku geey karo inaa bilaadan aa ka dacwadid. Koley wax yar ma aha, qof walba dhaawac uu gaaraa, laakiin dhaawacyadaa kala xanuun badan maho.
Sax.
Laakiin ana waxa u wish gareynaa farxad iska dhaafay, neef yar xataa neeftiis inay iska soo bixi weyso ku adkaato.
Iska cafisa, adi hore ugu sii socotid.
La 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 la, wallahi ina cafireenin.
Midda kale fiiri hadda ee Najma waxaas camal adeeg.
walaa abaa qofkaas fiiri Nolosheeda burburiye, ma fahantay? Qof nolosheeda yacni wuxuu ahaa oo maxaa la dhahaa xasid ku ahaa, like maxaa la dhahaa, see waxaan u gaartay, see waxaan u suubisay, like nolosheeda dhan qof zero zero ka bilaabo ahaa, ma fahantay?
Meeshaa ka fiilinaysa maa meel kale ku
Nolosheeda oo ii dhisnayd oo ii qurux badnayd, ma fahantay? Qof yacni nolosha qof markaa noloshaa dagaal kugula jiro oo siyaasi ahaan kugu soo galay way xanuun badan tahay, ma ogtahay? Cadowga ugu xanuunka badan cadowgaas waa, ma ogtahay, aa filanaynin. Laakiin waxaa la dhahaa qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada ku tolaysa waay.
Maanta hadalkaas aa u jeedaan ayay leedahay. Shalay gabadhii Ramla maal dhahaa, gabadhan ayaa celcelinaysay. Bal horta ila daawa, iyadana waxay leedahay markay gabadhan celcelinaysay.
Wallah, Sharma Boy lama aamin karo. Haween sabdi haddii Sharma Boy kusoo aado lama aamini karo, ogtay.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo.
Abaa, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adduunka oo dhan hadday isku imaadaan, adduunka oo dhan hadday isku imaadaan, Sharma Boy, ani Sharma Boy aaminaa haddaa ku dham aaminay.
Laakiin haween sabdi, haween sabdina.
No, ani waa ku kalsoonahay.
Ulaa dheere.
Fiiri, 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 familkay wax iga dhamaa jiro iyo asi asaa ani aaminsanahay, waa ku kalsoonahay ani dhankiisa. Fiiri, fiiri.
Qofka meel uu qarxiye, meel uu qarxiye.
Fiiri, ina Cabdinaasir miyay maqashaa? Ina Cabdinaasir Maxamed, ani inuu wax ii sheegay iska dhaafay, maalin ay dhacda xataa maskaxdiisa xataa maalin ma ku fikiri doono, kuma fikiri doono xataa maalin wax yar xataa oo kaftan ah inuu wax khalad ii dhaho ani.
Waayahay, kolleyba saa u jeedaan, arrinta saasay u dhacday. Gabadha Mrs Wall ahayd kalsoonidii shalay ay dhisaysay, ay taagtaagaysay, Sharma Boy saasuu ku burburiyey. Hadda waxay taagan tahay Ramadaankii lasoo dhaafaya tahajudkii o dhan saan u habaarayay, Ilaahay waa ogaayay taagantahay. Asina hadda wuxuu taagan yahay dad ani i jecel waa jiraan, laakiinse aniga dan iyo heele kama lihiyo, doqomaan u arkaa. Marka ninkii Sharma Boy ahaa qacuu ka yirsiiyey gabadh Mrs Wall ahayd. Bal muuqaaladooda iyo intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninka walaalkeen Bisle ahaa ayaa lagu xiray dalka Etoobiya. Markii Addis Ababa ayaa laga qabtaa laleeyahay. Bisle in la xiro waxaa sabab u ahaa ayaa laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ayuu aflagaadeeyey, weliba si cad oo asigoo waxyaaba fara badan ka sheegay. Bal muuqaaladiisii iyo dadyowgu waxay ka dhaheen aan isla daawo doonaa. Wixii nooga baxa aragtideen dhinaca komadigan iskula wadaagaynaa.
Saaxiibayaal, maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan. Saaxiibayaal, Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu afduuban yahay Mustafa Cagjar. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xogaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey. Bisle waxyaaba badan oo ku kala arag duwana waa ay jirtaan iyo aan isku raaxaysanayn marka laga hadlayo baraha bulshada, social media, laakiin waxaan xaqdarro u arkaa oo aan dulmi u arkaa oo wax laga xumaadan u arkaa in maanta uu u xiran yahay oo loo afduubtay in uu wax ka sheegay Mustafa Cagjar oo keliya oo aan wax kale loo haysan. Mustafa Cagjar wixii uu xiri kara waa uu xiray, wixii uu dili kara waa uu dilay. 8-dii sano oo deegaanka Soomaalida joogay dhibaato badan ayaa dhacday. Xaqiiqada marka laga hadlayo, sanad ayaa kasoo wareegatay Shaafici Yare markii lagu dhex dilay xabsiga magaalada Jigjiga. 2 toddobaad, 3 toddobaad kadibna aabihii ayaa u geeriyooday naxdintii wiilkiisa kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale ay sanad kasoo wareegatay markii Addis Ababa sidaan oo kale lagu afduubtay oo lagu jir dilay Doctor Gurey Fidar oo Mustafa Cagjar uu rabay inuu ku qaarijiyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntii sanad kadib maanta waxaa sidoo kale xiran oo la soo qabtay oo Addis Ababa laga soo qabtay saaxiibkay, walaalkay Bisle. Shacabka deegaanka Soomaalida waa inay fahmaan in maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Gafaydhe, generaalkiisa, korneelkiisa, ninka u xil saaran caburinta iyo cagajugleynta iyo dilka iyo dhibaatada gumaadka shacabka Soomaliya ay ku hayaan, in ay yihiin rag manaxayaal ah oo ajandahoodu keliya ay tahay inay burburiyaan deegaanka Soomaalida, dhaqankiisa iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaan aaminsanahay in Bisle uu xorriyaddiisa heli doono mar dhow iyo mar dheer marka ay noqoto, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida, dabcan inay difaacaan xuquuqda asaasiga ay leeyihiin ee ah inay wax dhaliili karaan oo ay hadli karaan. In qof dhalinyaro ah xorriyaddiisa loo caburiyo oo loo jirdila dabcan waa xadgudub aan marna la aqbali karin. Marka dhacdadaas ayaa jirta, saaxiibayaal. Afduub ayuu ku maqan yahay. Ila xogaal aan la hadla waxay sheegeen markiiba waxaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga, inkastoo dadka ay leeyihiin weli waxa uu joogaa Addis Ababa, laakiin dad aan la hadlo waxay sheegeen in ay usoo gudbiyeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa deegaanka Soomaalida oo ay rabaan in halkaas ay ku dhibaateeyaan. Marka waa in laga warqabo, waa in loo istaagaa difaaca xuquuqda aadanaha, difaaca dadku ay uleeyihiin inay fikirkooda si xora u cabiraan. Aad baan idin salaamay, insha Allah. Hadduu alim saaxiibyaal, xornimo ayaan idin rajaynayaa shacabka Soomaali Galbeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Dulmiga Mustafa Cagjar iyo kooxdiisana waa in aan marna la aqbalin oo laga hor loo istaaga dabcan dulmigaasi oo liska. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay yidhahdo, wax yaroo update bulshada wixii aan anigu aan ka warhayo aan la wadaago xaaladda Bisle. Bisle waa la afduubtay, meeluu ku xidhan yahayna ilaa haddadan lama oga. Nimankii afduubtayna meelay ku hayaan ilaa hadda lama oga. Dadaal badan baa hay-adihii federaalka iyo meel walba waa la wargeliyey, waana lagu hawl jira hawshaas. Ragaan kaga kalsoonahay baana hawshaa ku jira, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Lasii haysan maayo biidnillahi kariim. Bisle Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan halkan fariin yar uga diro nimankaa afduubtay Bisle. Sideedaba gameka wakti buu bilowdaa. Saacaddii waad inoo bilowdeen, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkaana istaargareeyey. Bal annagaa ah kuwa finish garayn doona ama dhammayn doona, haddii Ilahay yidhahdo. Idinka intaasaad ilaahay maanta steerinka idinkaa haya, saad doontaanu isticmaala. Dowladnimadii, sharcigii iyo wadajirkii iyo wixii la wada lahaa haddaydun qabiil u adeegsanaysaan, oo shalay aynu ogeyn Shaafici intaad jeelasha ku dhex disheen, ood haddana Mustafa Cagjar uu yidhi orday xabaalaha aado, tiiqtiiqsi noocaan ogaa uu u sameeyey, sanad guradii ka soo wareegtay dilkiisana shalay ahayd. Maantana Bislow cid uu dembi ka galay aysan jirin, ciduu hanti ka dhacay aysan jirin, ciduu dhiig ka galay aysan jirin, aad Adhisabo ka soo afduubataan, annaga xiniyaha annagaa tijaabinaysaan, insha Allah, haddii la yidhaha waxaad naga heshaan baad leedihiin. Intaasaan iyaga leehay. Nimanka uu Bisla ka dhashay Abaskuul baan mid leeyahay. Waxay idin ogeydeen suldaankiinnii inuu ka soo barakacay Jigjiga, uu Adhisaba fadhiyo. Wax qiime ah waad u yeeli weydeen. Rag kayrkiinaanan aflagaadaynayey ugana soo tegey. Waxay idin ogeydeen shalay Cabdiwaasac iyo dadkii soo dhoweeyey in dhabuub loogu tilmaamay. Waxay idin og tihiin kuwa looma ooyaanah inay maanta jeelasha Jigjiga ka buuxaan oo Abaskuul ah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin leehay, tii Cabdi Ilayna idinkaunbay sidan idin dulmin jirtay, tan maanta in Cagsharre idinkay sidan idin dulminaysaa. Mustafa Cagshare maanta kuwii dambiilayaashaha ee faraha ku sita dhiiggii shacabka Adhisabay ka buuxaan, muxuu ugu dhici waayey? Kuwii waaranka Bisla loo soo jaray iyagana Adhisabay ka buuxaan, muxuu ugu dhici waayey? Waxaa weeyaan dhallinyarada Abaskuuley, waxay idin dugsanaysaan anugu ma garanayo. Nin walbaa dowladnimada jecel, nin walbaa dastuur iyo kala dambayn iyo sharci in lagu dhaqmo jecel, laakiin tani dowladnimo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna dowladnimo ahayn sidani. Waxaad dhowranaysaana waxa weeyaan waa xiniyo, waa raganimo la'aan, waa dadnimo la'aan weeyaan. Gaawo gaawe intuu Bisla maanta ka soo afduubto raguu la socdo oon dowladda wax xilu ka hayaa haba yaraata uusan jirin, inuu baraha bulshada ku soo qoro jaalku linta ku cabaya uu Jigjigana kula joogo, hal nina oo in yaroo ficila intuu isku eego saa u eegaay aan laydinka arag. That's bullshit, wallahi. Xiniyaha inaad iska goysaan oo sida dumarka laydin garaaco laydin fulaa yaa waajiba. Qashin yahow qashinku keenay. Wartani dowladnimo maaha. Kala dambaynta iyo maxaan ku dhahday iyo sharcigu inuu shaqeeyo waxaa loo baahan yahay marka lagugu hagayo sharci iyo maxaan ku dhahday kala dambayn iyo dowladnimo. Tani dowladnimo maaha. I wanna say one thing: dowladda federaalka laftirkeeda, haddii ay dowladda federaalku arrinta laftirkeeda afduub dhalinyaro aan waxba geysanin ay mataqaanaay ay ogolaato in Adhisaba laga soo afduubto, ayagoo kuwii shacabkanaga gumaaday ay Adhisaba dhex fadhiyaan, dee dowladnimo markaa meesha inaysan ka jirin oo qowlaysato maxaan ku dhahda tan Jigjiga joogta lamida ay Adhisabana joogtay noo caddaynaysaa in laysku tashado oo maxaan ku dhahdaay ama yacnihii in laysku tashado waa arrin lagama maarmaan ah. So waxaan leeyahay dal iyo dibadba odayaasha Abaskuul, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, shalay baydun waxay yaydun ka gaabiseen oo dulmiga naloo geystay aydun ka gaabiseen oo suldaankanagii iyo saldanadadanadii iyo sharaftanadii aad qiimo u yeeli weydeen. Bilaa calayga maanta muudka ka soo baxa.
Ninkan aad ujeedaan oo Bisle lagu magacaaba, waxa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee sirdoonka Etoobiya ee Addis Ababa dadka ka dhex ugaarsanaya. Ninkan aad ujeedaan Bisle ayaa lagu magacaabaa, waa TikToker u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Xabsiga ayaa caawa la dhigay. Taariikh na dhex martay aniga iyo Bisle ayaan idinka yar haddaba keenaya. Aniga iyo Bisle 2025-kii baanu, 2015-kii baanu isbaranay. Waxaa laga joogaa hadda 12 sano ku dhawaad baa laga joogaa. Bisle 2023-kii ayuu TikTok dhammaadkeedii weliba TikToka soo galay. Habeen waxaan xusuustaa qoraalka aanu qoray, haddaad xataa farta saa tirada ay farta ku daalayso. Inta uuna TikToka horta caan una noqonin baa aniga oo live ku jira buu daaqadayda soo qabsan jiray. Anigu waan garanayay, asaga inuu i garanayay in kalama garanayo, laakiin anigu waan garanaya. Adiga xilliga iyada ahaa Cabdixakiin iyo Bisla baanu islahayn. Si kastoo adiga ay ahaataba, wax yar kadib TikTok ayaa u qarxay, TikTok ayuu soo galay, wadankii ayuu ku laabtay. Wadankii marka uu ku laabtay, waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo aan qoraal aada u dheer u qoray. Qoraalku waxa uu ahaa sida tan: "Bislow," baan ku idhi, "nin dhalinyara baad tahay, talent baad leedahay, siyaabo kale oo fara badan oo social mediaha aada uga faa'iidaysan karaysa baa jirta. Even jacayl baad xataa jiri kartaa oo waadigii kusoo galay barnaamijka noocaas oo kale ahaa. Ha fogaato ama ha dhawaato, arrintan adiga ayay damage ku geenaysaa. Qabiilka qarni kaleynu kusii soconaa oo adduunku waa ka tegay xilligii qabiilka aada carabka loogu weyneyn jiray. Dhidhiibso oo howlahaaga kale iska wado." Wuxuu igu yidhi, "Labadaba waan isku dhex wadaya, labada contentiba." Been kama sheegayo. Xilligaa waxaan lexe jeclaabayay Bisle in uunan meel xun gelinin, aan aqaanoon aqoon isku leenahay, maadaama uu yahay nin dhalinyara, maadaama uu yahay, maadaama oo ugu yaraan meel dheer aan wax ka fiirinayo. Waxaan diidayay tan maanta ku dhacday inay ku dhacdo. Waan ka xumahay xabsi in maanta la dhigay. Waxaa jirta nin sida Bisle maanta loo soo qabtay. Horta Bisle waxaa loo soo qabtay Addis Ababa ayaa waxaa loo soo diray sirdoonka Etoobiya, adi dowlad deegaanka keliyata maaha, sirdoonkii dowlad deegaanka iyo kuwii federaalka oo iskaashanaya ayaa ninkan kasoo qabtay magaalada Addis Ababa. Hal qof oo kale oo sidan oo kale loo soo qabtay baa jiray 2011-kii mise 12-kii, nin Cabdirasaaq la dhihi jiray, Allah u naxariisto, oo mukhalas magafa ahaa, reer Somaliland ahaa, waa la wada yaqaanaa, nin caana buu ahaa xilliga iyada ahaa, oo tabtan oo kale loo soo qabtay baa jirta, oo Addis Ababa intii laga soo qabtay Jigjiga la keenay, xabsigii Jeel Ogaadeen loo aqooni jiray. Markii dambena ninkaasi wuu ku dhintay, sida la sheegi jiray. Adiga waa biyaa lagu dilay iyo wax noocaasa la dhihi jiray. Anigu ma hubo, ma xaqiijin karayo, laakiin markii dambe xataa marxuumka meydkiisi waxaa loo gudbiyey Somaliland oo Wajaala lagula kala wareegay. Si kastoo adiga ay ahaataba, qof mission noocan oo kale ah loo diro oo sirdoon waaweyn loo diro waa qof hawl aada u weyn lagu haysto. Anigu dowladda waxaan ka codsanayaa, dowlad deegaanka Soomaalida nimanka haysta iyo si kastaba, war ninkaas waa nin dhalinyaro aha, hala iska soo daayo, iska daaya. Talada aan siinayo Bisle iyo kuwa lamidka ahaba, qarniga aynu ku jirnay waa 2026, qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Qof kastaba xilli waxaynu ku jirnaa waxa talentigiisa uu yahay, waxa isagu uu keensada uu tabcanayo. Awowgay baa geel lahaan jiray, awowgay baa dad layn jiray, awowgay baa sidan ahaa iyo buruur shabka la garaacdo. Intifaac ka wey, arsaaqad kale oo ka wanaagsan meel aad ka xilli aad keensan karto oo arsaaqada keliyati aynan meesha uun kaa soo gelaynin ood adigu talentigaaga wax ku keensan karto ayaynu ku jirnaa. War dhalinyaro, qabiilkan aad aadka u daba ordaysaan, haddaad Bisle role model ku ahaa ama Bisle qaabku yani TikToka ugu jiro oo kale haddaad doonaysa inaad ugu jirto, kasoo laabo, kasoo laabo. Ninkaa Bisle ahaana in lasoo daynayaan rajeynaya. War haddii lasoo daayo, war Bislow, sidaad wuxuu waday laba jeer, laba jeer, laba jeer xataa ma dhihi karo. Marka aan qoraal ka dheer u qoray, mar kale qoraal baanu qoray, marar fara badan telefon baanu ka wada hadalnay, marar fara badan waan kala hadlay oo xataa waan ku yidhi, war Bislow, meesha aad joogto isku mid maaha. Iminka dhalinyarada Soomaaliya, garyaqaan intaasoo jeer baa la xidhay, qabiil baa lagu soo daynaya. Dowlad deegaanka iyo Etoobiya iyo meelaha haddii lagugu xidho, sheekadu waa sheeko kale. Si dowladaa lagu qabsanaya, si dowladaa laguu soo daynaya, barnaamijku waa fogaanaya. Oday beeleed intuu dhaqaaqa dhahaya wiilkaana adeeruhoo damiimanaya ma jirto. Waxay siyaasad iyo sharci baa ka jira Soomaaliyaba, sharci baa ka jira, laakiin oday dhaqameedyadu waa qayb ka mid a sharciga Soomaaliya. Marka intaad ku daba dayato garyaqaan iyo nimanka dhalinyarada ee Soomaaliya joogo, oday beeleed intuu dhaqaaqa uu soo daynayo, haadhe, xabsi xun ha gelina. Waa iga talo. Waxaad isku daydaa haddiiba Ilaahay uu ku qarxiyo social mediaha oo aad doonayso inaad social mediaha ka midha dhaliso oo aad tahay qof social mediahan intifaac ka raadinaya, adigu inaad talent la timaado, aan ahayn odayaal aynu layn, odayaal aynu cayna iyo dhalinyaro hayslaysi iyo barnaamij noocaas oo kale ah. Fadlan ka laga baraarugo.
Ka baraaruga, waa talo ayaan idin siinayaa. Dhalinyaro fara badan baa u fikira sidaa uu Bisle u fikirayay. War meeshaas wax idinkama jiraan. Ku dayda kan yaree Ice Milan ay kolba video kasoo dalbanaysee 100,000, 50,000, 25,000 indhaha lagaga dhufanaya, boorka iskaga dhaqla leeyahay. Talentigaaga nin walaba social media inaad ku maasho isku daya. Bislana waxaan leeyahay alla iska soo daaya ninkaa dhalinyarada ah. Aad iyo aad baa.